Maamulka dugsiga Towfiiq ee magaalada Boosaasona waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka. Wariyaha Somali Channel Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan magaalada Boosaaso kasoo diray.
Xaflad ay soo qamaqaabiyeen maamulka dugsiga hoose dhexe ee Towfiiq oo faracyo kala duwan ku leh Boosaaso ayaa lagu qabtay isla magaalada Boosaaso, iyadoo xafladaas ay goobjoog ka yihiin inta badan waalidiinta ardayda, mas-uuliyiinta dugsiga Towfiiq, mas-uuliyiinta waxbarashada degmada iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo ka turjumaya waxbarashada iskuulka Towfiiq.
أيها الإخوة، لقد مدح الله سبحانه وتعالى العلم وأهله وحث عباده على العلم والتزود منه، وكذلك السنة المطهرة.
وكبري وأنشدي، وكبري وأنشدي.
وروضة النادي نادي فجر أضل فاشهدي، وكبري وأنشدي، وكبري وأنشدي.
Gentlemen, ladies, guests and hosts who are sitting ahead of me, it gives me great pleasure suggest a topic about the duty of students.
وأرحب بكم هذه الحفلة لتكريم الطلاب المتفوقين في امتحان نصف العام الدراسي 2013-2014.
Maxamed Cumar Xuseen oo ka socday jaamacadda Boosaaso, Cabdulaahi Sheekh Baydhabo oo ka socday jaamacadda Muqdisho ayaa kelmado iyana ka jeediyey.
Barbaarinta ama waxbarashada micnaheedu waxaa la yidhaha goorta laga hadlaayo waa jiilka hadda jooga in loo diyaariyo filmustaqbal, nolosha mustaqbalka ah qaybaheeda kala duwan baaba la yidhaha waxbarashada marka la fasiraayo.
Muxuu aha Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali iyo saaxiibbadiisa macallimiinta la shaqaynaya inay maanta na tuseen waxa ay hayaan oo ah ardadii inay halka noo soo istaajiyeen oo ay ka hadleen dhinac kasta ay ka hadleen, luqo kastana ay ku hadleen.
Waxaan leeyahay dugsiga Tawfiiq ee wuu qaangaaray, waana weynaaday, wuu ballaartay. Hadda wuxuu ka kooban yahay, sida loo sheegay, shan xarumood. Dabcan uma baahna extension kale inuu ku tartamo, inuu fidiyo. Wuxuu u baahan yahay inuu ilaaliyo tayada.
Maamulaha guud ee dugsiga Towfiiq, Cabdulaahi Sheekh Cali, ayaa docdiisa ballanqaad u sameeyey waalidiinta Soomaaliyeed ee ardaydoodu dhigato dugsiga.
Madrasada Tawfiiq waxaan u malaynayaa sanadkii koowaad ee xafladda aan qabannay 150 arday bay ahayd. Maantana dugsiga waxaa imtixaanka u fadhiistay 784 arday. Waa garan kartaan marka isbeddelka muddada kooban ee 4ta sano ah ayuu dugsiga uu sameeyey. Waxaa mahaddeeda iskale Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow waalidiinta iyo macallimiinta la garab istaagnaa.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, Cabdulaahi Abshir Cadami, ayaa isna ka hadlay xafladan.
Runtii wasaaradda waxbarashadu aad bay u taageertaa, aad bayna u dhiirigelisaa in la sameeyo xafladaha noocan oo kale ah oo lagu dhiirigelinayo ardaydii waxbartay, laguna dhiirigelinayo ardayda bannaanka waxbarashada ka joogta sida ugu daydaaniin ardayda waxbaranaya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan abaalmarina lagu siiyey arday fara badan oo kaalimaha hore ka gashay faracyada kala duwan ee dugsiga Towfiiq. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.